Eeg, Iiraan waxay leedahay mucaadalo mathematiga marka la dhiganayo xisaabta waxaa lagu dhigaa miisaan. Miisaan bay leedahay Iiraan la dhahdo siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Quwadda Iiraan waa sidaa, waa siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Okay, siyaasadda markaan u imano, siyaasadda waxay u qaybsamaysaa labo. Waxay u qaybsamaysaa juqraafiga iyo waaqica. Juqraafiga Iiraan iyo waaqica Iiraan. Juqraafiga Iiraan wuxuu u qaybsamayaa dhul iyo bashar, dhul iyo Iyo bini aadam, bashar.
Bashar.
Waaqicuna wuxuu u qaybtamayaa sidee u qaybtameen talada iyo tayada dalka. Waxaa loo qaybiyey cimaamadaha iyo dadka madaniga ah, cimaamadaha sheekhada iyo dadka madaniga ah loo qaybiyey. Waa dowlad murakab ah, waa dowlad complete ah, waa dowlad diini ah haddana dimuqraad ah. Soo garta ma? Waa dowladu wadaad xakumo, wadaadkana la doorto, madaxweynaha wadanka xakumayana la doorto, kala sepaare ay yihiin, ay kala shaqo yihiin, haddana isku dhex jiraan oo amarka kala qaataan. Waa dowlad gaara weyaan. Meela socotaa dowladdaas. Markaas dhulkeegu waa dhul aada u weyn, ya waa 1,648,000 oo kilomitir oo isku soo wareega dhulku. Waxaa ku nool 90 ilaa 100 milyan oo qof yaa ku nool. Waxaa laga hadlaa shan luqadood oo waaweyn, laakiin waxaa ka jira 100 luqadood oo yaryar, 100 luqadood oo yaryar. Dadka waddankaasi waxaa la oran jiray Faris, Persianka. Wuxuu ku yaalaa galbeedka Asia. Juqraafigiisu waa muhiim jiddan. Waxaasi waa waxa uu bixiyey ninka dhahdo Doqiin, ya heshiiska dhex maraya Ruushka iyo Iiraan waa heshiis xadaari ah oo Doqiin waa ninka Ruushka oo filosofka ah, waa waxaa dhahdaa caqliga Putin baa dhahdaa, oo dhex maraya buu yidhi laba xadaaradood oo ka soo kala jeeda laba madhab. Anaa saa u akrinaya. Labada xadaaradood waa maxay? Wuxuu yihi xadaaradda Kristinka iyo xadaaradda Islaamka, laakiin labada madhab wuxuu yihi waa Orthodoxka iyo Shiicada. Xaggana waa Orthodox, xaggana waa Shiico. Marka qarbi Aasiya ku taallaa, Turkmenistan iyo Azerbaijan iyo Armenia iyo badda Qaswiin iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo Khaliijka Cumaan iyo Cadan iyo maaragtay Turkiya iyo Ciraaq iyo waxaasoo dhan bay la leedahay. Maxay la leedahay xuduud. Marka dowladdaasi la yidhaahdo, maxaa dhahdaa?
Iiraan.
Iiraan waxyaalada yaabka ay ku taha kuu sheegaya. Ma fahmi karna dagaalka socda haddaan fahmi weyno shakhsiyadda Iiraaniga. Shakhsiyadda Iiraan qofka uma jeednaya, shakhsiya aljamaaciya. Dadka Iiraan marka laisku wada geeyo waxay leeyihiin personality la dhahdo shakhsiya aliiraaniya aljamaaciya. Iminka qofka marka Soomaaliga la diraaseynayo, qof qof haddaan u diraaseyno, waxaan leenahay Mahad shakhsiyadiisa waa caynka, personalitygiisa waa sidaas. Laakiin shakhsiga Soomaaliga markaan sheegayno qof maaha, waa ummadda Soomaaliya shakhsiyadeeda waxaan sheegayno. Shakhsiga Iiraanigii wuxuu leeyahay lix arrimood oo yaab badan. Kow maxaa ka ah? Wuxuu leeyahay waa shakhsiya murakaba, waa shakhsi complex, complicated. Kayf siduu isku dhex jiraa? Waa shakhsi ku faana taariikhda Persianka, ana Farisi, uu ku faana si kayr caadi ah. Labo, waa shakhsi ku faana Islaamka, waa shakhsi ku faana shiicanimada. Walidaalika markuu Ayatullahi Alkhumeyni kusoo noqonayey Iiraan, uu diyaaradda Paris ka soo raacay ee uu ku soo socday magaalada, maxaa la dhahdaa, Tahraan, muxuu yidhi waraysigii diyaaradda lagu dhex yeeshay diyaaradda dhexdeeda? Wuxuu u fiirsaya, wuxuu yidhi: 6 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Carab, 7 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Turki, waxay soo gaadhay waqtigay hogaaminayeen Persianku. Marka waxa ay rabaan waa kaa waadix weyaan. Wuxuu yihi 6 qarni maxaana hogaamiyey Islaamka? Carab, min khulafaa raashidiin ilaa dowla Cabaasiya ilaa waxaa dhan. 6 qarnina waxaa, 7 qarnina waxaa hogaamiyey Turki, Isbaaniyiintii. Waxay soo gaadhay waa luqadiisi ya waa Ayatullah Khomeini waqtigay hogaaminayaan iyo Farisiyiintu, Persianku inay hogaamiyaan. Okay.
Marka koowaad waa shakhsiyadda murakabka qofka Iiraani. Waa labo, waa shakhsiya yuxibu albaqaa, waa shakhsiyad jecel inuu dhiman. Waxaa laga sheekeynaya maaha qof intixaara oo isdila oo muftaaxi jannada Ayatullah Khumeyni baa siiyey Khamenei maaha. Waxay jecel yihiin in noolaadaan. Taariikhdooda waxaa ku jirta haddii lagu kala dooransiiyo inaad dhimatid ood taariikh geshid iyo inaad noolaatid ood badbaadisid waddanka, maxaad qaadanaysaa? Inaad noolaatid oo waddanka badbaadisid. Saddex, waxay nacaan inay mashruuc kale ku dhex dhalaalaan. Waa Persianku historic ba, taariikhiyan islaamka u yimiday, saqaafadii Carabta u imatay, islaamkii bay galeen, saqaafadii carabigay qaateen. Waa Persiankii, maaha kuwa nimanka shiicada noqday. Kadibna maxay sameeyeen? Maamulkii islaamka way farisiyeeyeen. Walidaalika markaa u fiirsatid alaxkaam sultaaniya, alaxkaam Maawardi qore kullu, maxaa la qaatay? Nidaamkii maamulka ee dowladda Faris. Marka waxaa idhahdaa islaamku quluubtoodu galay, iyakuna waxay galeen islaamka idaaradoodii, administrationkii bay galeen. Taasina waa midda kuma dhex dhalaalaan mashaariicda, shakhsiyadu way sii ilaashadaan. Afar, waxay leeyihin waxa dhahdaa sabri istaraatiijiya, hore uma jabaan. Walidaalika markuu maanta hadlay Trump, waxaa u jawaabay Ayatullahi Cali Khamenei. Muxuu ka yidhi? Nama taqaanin, lama argagixiyo si noolaga cabsiyo. Maxaa yeelay waxaa idhahdaa 40 sano waxay ku jireen cunaqabatayn, way jiraan ilaa imika. 8 sano waxay la galeen dagaal Ciraaq, ay ka hadheen. Waxaa intaa ka baran markay sameynayaan sajaajada mookeedada, mookeedka aan ku naqaana sujaajada Turkida, waxaa ka fiican sujaajada Iiraaniga. Afdal sajaajid fi lcaalam Iiraan baa samaysa. Mookeedada adduunka ugu fiican imise ku samayn taqaana? 40 sano gacanta. Qofka sujaajadii dul fadhiisto 40 sano samaynaya ee jiilba jiil ka dhaxlaya, markay dhammaato odhanayo awowgay baa bilaabay, aabbahay baa sii waday, anaa gebagabeeyey. Qofkaasi sabirkiisu intuu leeyahay waa غeyr caadi weeye. Soomaaliga maaha dhaafo ku dhifoo dhaaf maaha sabir leeyahay. Arrinta shanaad ay leeyihiin waa maxay? Laba shay baa iyuu qofka farisiga sitaa: caqli, waxaa dhahdaa waa xadaara caqliya. Dadka afka luqadda farisiga barta waxay dhahdaan xikmad badan baad baranaysaa. Laba, maxay leeyihiin? Suufiyada nooca la dhahdo alcirfaaniya, suufiyada cirfaaniga, ilaah baadhka ah maqan. Iyo labada qofa isku dhex jirta qofkaasi. Arrinta ugu dambeysa waxay yaqaanaan baa fanu safaqaat. Safaqaatku waa maxay? Waa waxa loo yaqaano maaragtay transactionka, waxaa loo yaqaano dealska. Ma dhameeyaan sheekada, way wadaan safaqaad. Aniga adigoo heshiis ma gaadhayno maanta, waxaan dhammaynaynaa inaan isfahnay, beraad soo noqonaa, beraad soo noqonaysaa, wuxuu kala soo bilaabaya, saan dambe soo noqonaysaa. Walidaalika iyakii yuhuudda taabay aad wada yaqaanaan. Walidaalika waxay dhahdaa bahalkan fusta qadhadee la cuno maaragtay la furay dhexda laga saaro. Carabta markay la sharayaan waxay usoo buuxiyaan miiska. Ninka carabkii wuxuu ku dhameeya wixii meesha yaallaba 30 minut, 20 minut wax u cunay. Ninka iiraanigii uu qaadayaa, uu fura, ku dhegeysanayaa, uu furayaa, waxaa ujeeday buu ku leeyahay. Laba hal buu cunay wixii meesha ka buuxay. Adu maxaa cuntay?
Waa dhamaystay.
Wixii baa ku qartatay, lianna adu waxaad ka fikiraysay wuxuu kuu sheegayo, isagoona wuxuu ka fikir inuu ku akhriyo adi aduu ku akrinaya, saa u fikiraysid, saad is leedahay. Walidaalika Yurub iyo arrinta nuclearka way daaliyeen Yurub. Wuxuu imika Trump u leeyahay miiskay kusoo noqonayaan iyakoo dulli ah, ha isdhiibaan, way daaliyeen. Waxaad gartahay hadiya shakhsiyadda Iiraawaanka sideen Israa'iil u fahnaa iyada?
Qofka Iiraaniga. Marka okay, marka dhinaca Israa'iil la fiiriyo, marka maxay tahay dhinaca
Ma halkaa taaggaan tana bay noogu xidhan tahay.
Isku xiran yihiin.
Sidee Israa'iil aan u fahnaa iyada oo aan Iiraan eegayno? Weli istaraatiijiyadii kale maan gelin. Iiraan marka Israa'iil markaan fahmayno, iyadna waxay leedahay mucaadalo siyaasi ah, taariikhiya oo diini ah, sida Israa'iil, sida Iiraan, laakiin way kala duwan yihiin. Matal haddaan qaadano siyaasadda Iiraan, Israa'iil labay u kala bixi. Maxaan u kala bixi? Juqraafiyo iyo waaqic. Juqraafigu muxuu noogu bixi? Dhul iyo bashar, soo maha? Eeg, maxaan ka helay? 1,646,000 oo kilomitr wey dhulka Iiraan. Dhulka Israa'iil ay Falastiin ka qabsatay, iminka Israa'iil loo yaqaano, waa ma taqaanaa?
Waa 22.22, 22,000 oo kilomitr soo wareeg. Iyaa ka weyn mataqaanaa? Jabuuti. Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr soo wareega. Tani waa 22 dhibic ya toddobiyo 72,000 oo kilomitr soo wareeg. Dhulka dhani waa intaa ay qabsato iminka ay haysato. Dhulkaasi wuxuu leeyahay khasaa'is Israa'iil u gaara. Baashaas waa muhiim. Kow, waxa uu leeyahay dhulkaasi uu fidi karaa. Maaha intaa un. Dhulkaasi maxaan kaa idhi?
Wuu fidi karaa.
Uu fidi karaa. Walidaalika waxaa loo yaqaanaa Israa'iil dowladda sida shaaga ah way fidaa, shaaga oo la fiday kaaba. Labo, waxaa la dhahdaa dhulkaasi wuu soo noqon karaa haddana wuu fidmi, maxaa dhacaya? Wuu soo noqon karaa, inkimaash baa ku dhici karaya. Saddex, waxaa la dhahdaa dhulkaasi wuu isbedeli karaa, xuduudaasi taqayur baa ku dhici karaa. Maya, dhulka waa la waayi karaaba, waa suurtagal Israa'iil dhahdo dhulka adi maa lahayn, iska tag. Marka khasaa'ista ay leedahay waa sida dadka Israa'iil degan ee Yuhuudda iyo isku wada iyo waxoo dhan wax la sugayo waa 10 malyan, waa 10 malyan oo qof. Waa tirakoobkii 2025 weeyaan. 8 malyan baa ahayd, laakiin waa 10 malyan baa la sheegay. 2 malyan waa Carab, waa 21% Carabtu. 2050-ka waxay noqonayaan Carabtu 50%. Israa'iiliyaan waxay noqonayaan iminka 80%-ka waxay noqonayaan 50 iyo 50. So waxaa garatay maha? Marka shakhsiyadda Israa'iiliguna muxuu ka duwan yahay shakhsiyadda? Waan soo sheegnay ma shakhsiyadda Iiraaniga ah. Shakhsiyadda Israa'iiligu waa afar shay uu leeyahay. Shakhsiyadda Israa'iiligu waxa weeyaan waa dawla khaalisa, annakaa dhulka le, annakaa taariikhda le, annakaa dadka le, qof nagu jiraa ma jiro, qofna lama le. Labo, taariikh madow baan soo marnay, waa la soo laayay, Holocaust, Maraykan, Ingiriis, Canada, meel kasta waa lagu soo cadaabay. Ummad waxaa nahay la noco, waa inaan meel helo. Dadka taariikh madow bay ka sheekeeyaan, waxay samaysteen waxa la sardiya taariikhda samaysteen. Saddex, inqisaam xaadaa jira, way qaybtan yihiin xoog ilaa isku khilaafsan yihiin Yuhuudigu waayo iyo Israa'iiliya isku khilaafsan yihiin, inqisaam xaadaa jira. Iminka waa ilaa sagaal marka la qaybinayo: kuwa sharqiga, kuwa Ruushka, kuwa Ukrainia, kuwa Bolonia, kuwa Maraykanka, kuwa Canada, kuwa Yurubta Galbeed, kuwa Yurubta Bari, kuwa Yurub, waqooyiga Yurub ka yimiday, kuwa Afrika ka yimiday, kuwa maarata Carabta ka yimiday, kuwa maarata usuushoodu Carab tahay, kuwa diiniga ah, kuwa aan waa inqisaam xaadaa jira. Arrinta kale ugu dambeysa waxay aaminsan yihiin xoog, awood ay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin awood baan wax ku naqay, awood baana wax ku ahaana weligeed aa dheheen. Marka waa taas
Tan
dhulka markaa taa aan baahno say u kala duwan yihiin labada qol, insha Allahu tacaala.